Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee lasoo magacaabay iyo sidoo kale xubin la hadal hayey in uu gudoomiyaha madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxa uu dhanka kale uu ka hadlay gudoomiyaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh oo isagu muddaba ku maqnaa dalkaasi Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay muwaadin reer Somaliland. Waa kan isagoo guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya.
Waryaha rabshaad rabta xildhibaan nimankii madaxweynuhu iyo golahan iyo axsaabtuba soo magacaabay ee toddobada ahaa, madaxweynuhu waa gudbiyey golaha wakiiladan anigu ku ogay. Halkaasaa hadal ku dhammaaday. Wixii uu golow ka yeelay wey ku yidhi wixii la magacaabay halkaasay yaalleen, xubin la bedelay waxaad u daba socota anigu waa ilaaq. Anigu idinlama haya maalin wanaagsan. Bal dhegaysto, anigu Puntland golahana uma taliso, dalkana uma taliso. Haddii wuxuu xor buu u yahay wuxuu ku hadlay, laakiin dee malaa idinkaa dhegtiinnu u dalooshaaye, anigaa igu soo celinina. War waxaan ku leeyahay dastuurka iyo shareecadda inoo taalaynu ku dhaqanno horta soo akhri. Nabadgelyada dalka waxaa ka mas-uula madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, ciddii kale way kaabaysaa uun. Inagu dastuurku wuxuu noo siinayaa inaanu talo ku leenahay oo kaabno madaxweynaha. Haddii uu naga kaaftoomo waa ahlan wasahlan. Hadda wasiiruu diray sooma, hawshooda ha soo qabsadeen, wixii ay inoo keenaan baynu wax ku qabsanaa. Arki markay timaado, anigu annagu hadda ma hayno, laakiin markay timaado waynu arki, waana iman, ha degdegin. Kee ka warramo? Waa intaa madaxweynuhu yidhi. Ka warramay, waa intaa madaxweynuhu yidhi. Hadduu yidhi askartiina waan saamaxay ee ha la meeleeyo, isagu se waa sarkaal ee maxkamad buu marayaa, dee maxaad kale adigu ku talin lahayd? Waxaan u arkaa ma jiro. Aniga golaha degaanka xeerku meeluu iga soo gelinaya ma hayo. Madaxweynahay u taallaa, madaxweynahay u taallaa. Fikraddayda maxaa keenaya? Sharciyad baa taalle.
Gudoomiye Cali Khaliif Galaydh ee Khaatumo waxa uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho. Bal guddoomiye, sideed u aragtaa inkastoo laleeyahay cadhow ku maqan yahay oo dalku uu ka baxo?
War annagu idinlama haynee, waa muwaadin caadiya Cali Khaliif oo reer Somaliland. Xamar tegiddeedu dee xaaraan uma arko. Mar haddaanu nin madaxa ahayn, golayaashana maaha, dowladdiina maaha, waa muwaadin caadiya weeye.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.